Waxaad maqlaysaan waa dagaal qaraar oo saakay aroornimadii soo bilowday, haddana galabnimadii maraya, oo lagula jiro kooxda argagixisada ah ee UGUS ee ku soo duulay dalkeena. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda ayaa xilligan dagaal adag oo 12 saacadood ku dhowaad qaadanaya waxa ay kula jiraan kooxda arxanka daran ee UGUS. Goobihii ay hore usoo weerareen sida gaadmo ah ay ku soo galeen ayaa dib looga durjiyey, damacoodii ayaana dib loo celiyey. Dagaalkan waxa uu ka dhacayaa deegaan loo yaqaano Geyacad oo u dhexeeyo Mabaax iyo sidoo kale Ceelhareeri, oo argagixisadu ay doonayaan in ay dhulballaarsi ku sameeyaan, islamarkaana ay soo qabsadaan dhulka ay markaasi macwiisleyda reer Hiiraan ay joogaan. Macwiisleyda iyo ciidanka qaranka ayaa u jilib dhigay, haatanna xabaddu waxa ay u socotaa si naxariis daran. UGUS halkan ayaa lagu xasuuqayaa ilaa maanta. Halkan waxaa soo galay kooxda argagixisadu ay u taqaano inqimaasiyiinta, kuwa oo aan marnaba ku soo talagelin in ay dib u laabtaan. Ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay xaqiijiyey in lix ruux oo ka mid a argagixisadu ay isqarxiyeen, oo ay markaasi isku qarxiyeen ciidamo dagaalamaya iyo kuwo dhaawacyo soo bixinaya. Meelaha ay ku jiraan oo godadka ah ayuu ka soo duulayaa marka rasaastu ay ka dhammaato, wuxuuna isku qarxinayaa gaadiidka iyo dadka dagaalamaya. Ciidamada halgamayaasha macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halgan adag oo isdifaac ah ayay kula jiraan kooxda arxanka daran ee UGUS.